Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay barasaabada gobolada dalka, mayrada magaalooyinka waddanka, ayaa muddadii uu socday uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu wasaaradda arrimaha gudaha qorshayaasha waxqabad ee sanadkii tegay iyo sanadkan cusub. Gaar ahaana waxa uu madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay mas-uuliyiintaasi arrimaha amniga, hirgelinta go'aamadii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, siiba isu socodka Somaliland iyo wadamada la dariska, arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay madaxdaasi uu kulanka la qaatay sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa shaqooyinka ay mas-uuliyiintani ay shacabka u hayaan si ay dadweynuhu u helaan adeeg hufan oo dhammaystiran. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday muddadii uu socday sidii qorshe cad ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay uga yeelan lahay dadka ajanabiga ee sida sharci darrada ah dalka u soo gelaya una jooga. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay afhayeenka madaxtooyada Aadan Ciga Xuseen Dayre iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo hadalka ka hor qodobadii lagaga hadlay shirkaasi.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu halkan ugu yeedhay qasriga madaxtooyada wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaaradda ugu ballaadhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si uu la xisaabtamo, uu u weydiiyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo sanadkan wixii qorshaha ugu jira cusub ee 2016-ka, go'aanadii ay golaha wasiiradu dhowaan soo saareen la xidhiidha isku socodka iyo arrimaha ajnabiga iyo dadka Oromada ee dalkeena kusoo qulqulaya, wasaarad ahaan waxa uga qorshaysan. Marka qaybaha kala duwan ee wasaaradda ayaa aada uga warbixiyo, wasiirku uu ugu horeeyo.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa soo dhoweeyey shirkaasi arrimaha ka soo baxay.
Waxaa ugu horeysa in dalkan uu noqdo dal sharci qofka imanaya uu ku soo galo, sharcina kaga baxo, dadka muwaadiniintiina ay leeyihiin sharcigoodii deganaanshaha ama muwaadinnimada, oo dadku u kala baxo muwaadin iyo dad muxuu ahay soo galooti ama ajaaniba. Waa la soo dhoweynayaa in bulshada caalamku ay dalkeena timaado, ay ka shaqeysto, waana dal potential ah oo leh khayraad fara badan, laakiin u baahan nidaamkii lagu joogi lahaa ama lagu dhaqi lahaa bulshada inoo imanaysa. Taas waa mid sidii loo hirgelin lahaa waanu ka wada hadalnay. Talabaad waxa weeyaan doorashooyinka dhowaan imanaya oo ay uga horeyso sidii ummadda loogu baahin lahaa kaarka dhalashada oo qof walba Somalilandiba uu u qaadan lahaa, meelihiisana loogu geyn lahaa. Waxaananu go'aaminay runtii in degmooyinka iyo gobollada wixii aan hore u qaadan kaarka dhalashada in loo geeyo, isla markaana wasaaraddu ay aada uga shaqeyso oo la shaqeyso guddida doorashooyinka oo ay la hirgeliso kaarka muxuu ahaayey codbixiyayaasha, oo labaduba ay ka bilaabmi doonaan bishan 16-keeda gobolka muxuu ahaayey Togdheer, dabeedna gobolladu siday isugu xigaan laga bilaabi doono. Waxaa kaloo laga hadlay aafada sixir bararka oo runtii u baahan in si deg dega wax looga qabto, si dhaqaalaha qaranka iyo ka bulshaduba ay u soo kacaan aanu noqon kuwo baaba'ah, dadka danyartaan loogu daneeyo, iyadana sidii gobollada looga dardargelin lahaa wixii qawaaniin ahee ka soo baxa ama shuruuca ee lagu jebinayo sixir bararka. Waxaa ku xiga amniga qaranka sidii loo ilaalin lahaa iyo howlo kaloo fara badan. Taasaanu isla qaadanay, laiskuna muxuu ahaye baraarujinayey.